Haddana ha islaanta ay soo qabatay, waad karisay, madaxu kari, maraq u kari, maraqa cab. Marka laysku waa lays nafaqeeya, maraqa cab, maraq sii, marba noocu keenay, koolkool. Isbuuc baan iska jiifay, isaga yaa haya maraqa, koob ii dhig, intuu isoo waco, koob maraqa ii dhig. Haye, waayahay, waxaan iska nafaqoobay. Cabdiqaadir, waxaan sidii ahaado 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 aan iska deganahay markaan isqabno 18 sano.
Maasha Allah, 18 sano.
18 sano isqabno. 18-kaas sano ninkaa waxaa lagu hayay, 18-kaas sano waxaa lagu hayay: "Waryaahe, miyaad waalan tahay? Ma jiran tahay? Ma xanuunsan tahay? Maxaa kaasiya? Ma fayoobid miyaa? Miyaadan qof islaam ahayn? Maxay gabadhan ku daba dhigay? Maxaa gabadhan ku daba dhigay? Ma iskaga tegtid?" Adduunka haddii laygu odhan lahaa u bixi, xataa indhahaaga waa siin lahaa, jacayl aan u qabo. 18-kaas sano hooyadii qaracan, walaaladii qaracan, waryaa diid, gabadhan baan rabaa. Aniga hooyadaysa iila hadlaysay way nacday, xataa labadaa la sukaya nacay. Guri baan isla degnay aniga isaga, kalgacayl, nolol qays iyo leylana lagu yaqaana xaafadda. Anu haddaanan seexan ma seexda, isagu wuu sugayaa. Haddaan farxana wuu farxaa, haddaan qiiroodana wuu qiiroodaa.
Haye, wax adduunka koolka wax weyn u haysta oo Soomaali baa jirta, soo ma ogdiin? Wax koolkan lagu hadlo wax weyn u haysta Soomaali baa ka jirta. Farsamooyinku waa badan yihiin. Ku soco.
Waxa dhacday farsamo ma jirtee, waxa dhacday kalgacayl iyo wanaag iyo waxaan ku idhi jacayl aan dhammaanaynin buu ii hayaa. 18 sano waxay ku dhammaad saas. Waxa dhacday haa 18 sano no call.
Ninku soo gacmo ma laha.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Waxa dhacday marka
Maxaa uga cabaysmaasisa runteeda? Ku soco.
Gacmaha ma gaadhi roodhi ka rogaya?
Ku soco, walaalo.
Haye, waxa dhacday markaas waxaan ku ehelkiisa waxay sidii ahaadaanba, sidii ahaadaanba, sidii ahaadaanba. Cabdiqaadirow, wiilkii Ilaahay amarkiis waxaa u timiday xaqi waxba isagoo habeenin baa lagu soo booday, gagagagagagag, wuu xanuunsaday, xaqi baa u yimid, wuu dhintay.
Waa ninkii.
Waxbaba wiilka oo waxbaba qabinba waa kan lagu soo booday uun habeen, wadnaha gow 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 gow, wiilku wuuba dhintayba. Dhakhtarka haddii la geeyey oo dhakhtarkii saa loo tegey, dhimiba.
Ilaahay u naxariisto. Haddaad habaaraysaa marka dadka ninkaa
Sidaa markuu u dhintay, anigii waxaan ku timi baan iska xiiray, muluq sunniyaashaan iska xiiray, noloshaydii oo dhan ayaan mugdi geliyey oo hiilaan dhammaanay, wabaa oy oy caawo oy berri oy qaracan. Qaracankii adduunka, calool xanuun, walbahaar, oohinaan dhammaanaynin. Waxaan korsa halka u fadhiyey, ehelki waxay ku heshiiyeen hadda ninka hadduunbuu dhintay dee, barinta in guriga la igeeyo. Ninkii markii la meydhayey meydkiisa waxaa la arkay maxaan ku dhahaayey oo yani xaalad waxaa la jirinba rabadhba. Meesha waxba kama jiro. Okay, waxaan ku yidhi walaalkiiba warqad u qoray markuu xanuunsanaa, ku yidhi: "Gabadhan anigu saasaan ahaa 18-kaa sanana waan isjeclan, xaaskayga bay ahayd, laakiin abadan xoolahayga oo dhanna iyadaa iskale, gabadhaana dumaal. Anu ma kacayo, xanuunkaygan arkaa," buuri, "ma kacayo, gabadhaa dumaal, xoolahaygana iyadaa leh." Dadkii oo dhan qaracan, ma 18 sannadood haa? War waxaan kuri waa ka dadkii oo dhan yimaadaan, qof qur'aan iyo akhriya, qof waxaan kuri hoostay geliya, faamilkii oo dhan waa ka. Waxaan kuri wiilkii markuu aasan yahay 7 bilood yidhi waxaa loo fadhiisanayaa dumaashi. Waxaan idhi nin ninkayga la dhasho walaalkii ahaa aniga ma dumaalay, waan diiday. Markaan sidaa u diiday, yaa kaa yeelaya dee? Waxaan kuri waa warqadan buu iisoo bixiyey, farta ninkaygana waa aqaanay. Warqadii baa la ii keenay, warqadii baan akhristay. Warqadii waxaa ku qoran: "Macaanay, aniga abaalkaaga ma gudi karo. Sharaftayda ayaad kor u qaaday, Ilaahay sharaftaada akhriya adduunba kor ha u qaado.
Aamiin.
Waan xanuunsanahay, xanuunkay hayana qof aan la wadaagaya male, waan bukay.
Waxaan kaaga Ilaahay kaaga baryaa waxaad jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo oo aad maaragtay aad igu xasuusato. Haddaad wiil dhashan aniga igu sami, xoolahaygana adaale, noloshaydana adaale. Intaa markuu yidhi waxaan akhristay warqaddii, dhammaystay, waana ooyey. Wiilkii isoo qabay hab isi, wiilkii isaga la dhashay meelaha wuu itijaabinayay inuu isu hadhow markuu hab isiiyo talow see la noqonayaa. Dhab intuu isiiye koolla bir dhab iyo war iga foq haamee walaal, qalbiga degso, qalbi degsinkaamee naga foq, waa iska fujiye. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in meher markiiba la sameeyey, meher baa la sameeyey degdega. Gurigan ma deganaanayaan ku idhaan, gurigan waa guriga ninkaygii, sariirtan waa sariirtaydii, waxa dhanba bedel, waxaan anagaa le, walaalana waan ahayn. Sariirta ninkan aniga wada joognay hal qof oo ku seexanaya male baan idhi. Sariirta aniga ninkayga wada joognay hal qof oo igula seexanaya ma jirtaan idhi. Markaasuu yidhi kaasi ninba maya, maba ku taabanba, saad ku dhalataate, maxaa sariirtu way cusub tahay, hadday dagaal u baahan tahay kulaha.
Waa runtiisa dee.
Astaghfirullah.
De of course, dhimay be, nin dhintay kabiisa dhaamee. Allaha u naxariisto wey.
Waxa dhacday intaa markuu yidhi meherkii adugu tolka laysku raacayo, rajactuyo iga bedel alaabtii oo dhan buu bedelay. Alaabtii hooyadiisaa qaadatay guriga taalay. Iga bedel alaabtii, guri cusub baan tegnay. Cabdiqaadirow, ninkani waad yaabi doontiin mucjisooyinka qaar. Ninkan aan ku noqday, ninkan aan idumaalay waa nin yaable. Adigu waxaan kuri koolkii dhac balaayo igala maqnaayay rafaade qumanee 8 beri ahaw xaalkii isfurfur. Waxaan ku yidhi Ilaahay amarkii, Ilaahay wuxuu igu deeqay. Waxaa dhacday qofkaas sheekada ka aamus kule, ha baloogin yaa.
Waan balooga mar hore.
Ha baloogin, ha baloogin.
Wallahi waan balooga.
Ka fur, ka fur, Cabdiqaadir.
Siduu ii dhahaa
Ka fur, waa walaalkii wey, ka fur, waa walaalkay.
Haye, kan ka fure, ku soco.
Ha soo qarin, ha soo qarin, ha soo qarin, huuna qurxo. Waxa dhacday markaas in maaragtay ninkani uu yidhi maaragtay 150 mar ka mar lacagun bii weydiiyaa. Wuxuu leeyahay, haye, waxaan ku weydiinayaa lacagtan aan yaad siinaysaa, lacagta bangiga ku taala yaad ku qoraysaa, lacagta bangiga ku taala yaad siinaysaa, lacagta bangiga ku taala lacagta yaad. Ninkani nin mustaqbal raba maaha. Lacagta bangiga ii taala qofkaan siin lahaa buu ka fikirayaa. Lacagta yaad siin lahayd, lacagta yaad siinaysaa, yaad lacagta. Aniga waxaan isleeyahay talow maxaa ka siiya? Waan yaabanahay. Ha, lacagtee, lacagtan aduu kaaga dhintay, wax walba kaaga dhintay walaalkaye, lacagta yaad siinaysaa? Saan ku lacagta anaa iskale dee, xaajigaygina wuu dhintay. Waa ka yidhi okay, waa sax, waa sax, waa sax. Dhul baa jira aan hadda ka hor iibsaday. Dhulka dhismu u baahan yahay, in la dhiso u baahan yahay dhulku. So dhulkan dhismihiisa, maadaama anida aad xaajiyadeydii tahay, dhulkan dhismihiisa adaan kaa rabaa. Dhismihiisa maxay? Dhulka alaabtii lagu dhisi lahaa, wixii lagu dhisi lahaa keen.
Waxaad ka keenaysaa marka?
Dee lacagtii baa ii taala bangiga Soomaaliya iga tegay. Lacagta ninka iga dhintaa bangiga iga taala, kaarkayga iyo saxeex mooyaane wax la siinayaa ma jira hadday indhaha dhiiga keenaan. Dhulka dhista adaa lagaa rabaa. Guri cusub baan rabaa inaan ka dhiso oo maaragtay aan faamilka u cusboonaysiiyaan rabaa. So maadaama xaaskaygii tahay, dee dhulka lacagtiisa adaan kaa rabaa. Walaa dhul lacag kuuma hayaan idhi. Intuu soo booday buu yidhi naamala ayaahe, lacagta dee nin baa lahaa, hadduu dhintay isagu ma waxaad moodaysaa in laguu daynayo, tolka kuu daynayo lacagta? Ninba dawaad kasoo qaadan karo bangiga wakaas, maxaa iga gala dugsi kaarkayga xataa qaada bal in lagu soo siiyo. Intaa markaan idhi unbuu Cabdiqaadir intuu soo booday bahal feedha bam ram zam bam jig yaa.
Wuu ku dilayaaba.
Haa, waa ka soo booday, haraati iyo feedh igu daldalay. Ninkaasi weliga ima dilin. Saan baan u fiiriyey, iridda ka baxay, alaabtaydii baan qaatay, gurigaygii baan tegey. Ee dilay markaan u tegay, yaa ku dilay ninkii? Intay bud soo qaadatay oy ganjeel gurigooda la horisay, waa xaaskii aabbahay. Waa iyadana waa umul, ilmo yar bay umul ku tahay, waxayna u dhashay aabbo sagaal caruur ay aabbo u dhashay, kii tobnaad bay umul ku tahay.
Intay bud soo qaatay guriga usoo istaagtay. Ilaan idinku odayaal haddaad tihiin, nimankiinu ilaa waa ku dhali kartaan xataa 80 jir.
Yaa.
Odayaashu 80 jir xataa waa ku dhali karaan.
Annaga hadda, annagu inta lugaha 80 jir maaha. Ninka raggii intuu lugahaba tallaabsanaya u dhali karaa, intuu tallaabsanayaba.
Marka ma tallaabadaad ku dhalaysaan? Ila mashiinadu way idinka istaagayaan.
Ma istaagayaan, intan tallaabsanaya waan dhalayaa. Annaga maba istaagaanba, alxamdulilah. Annaga maba lihinbaba non stop. Ku soco.
Waxa dhacday, ma qosli kare, waxa dhacay mataqaanaa?
Ice, thank you.
Astaghfirullah. 9 bilood buu saaray ice, thank you.
Huh?
Waxa dhacday in gurigayga baan tegay, bud bay qaatay, riday la istaagtay, soo bax bay tiri. Dumaashiday wuu u soo baxay, maxaa rabtaa? Budkay ku eryatay, laba mar bay dhabarka u gelisay isaga, way ii soo noqotay. Hadda kasoo fur bay ku tiri, see u dilaa gabadhayda? Waa lagu kari waayay ninkii, soo noqon nag.
Huh?
Gurigayga wuu yimid, wax kastuu sameeyey, si kastuu ii baryay, nag ani layma dilaan ku dhintay. Haddaad dumar aad dili jirtay dumarkaaga hore, aniga layma dilo.
Huh?
Ani hooyaday baana dilin, Allah u naxariista, aabahay baana dilin, ehelkay baana dilin, ninkaygii baa dhintay baana dilin. Mar kastana ninkayga dhintay baan ka sheekay, nin walaalka ka masayraya.
Haya.
Waa kay markays ma ogi anigu, marka lootarigii baan xareeyey. Walac baan hawadaa la marayaa. Dhakhtar baan tegey, waxaa laygu uur baad leedahay, wuxuuba ka qaracmayba uurkii. Haa, gurigiiba imaadan dhisin. Talabada caruur badan baa ii jirta, labada laba boqood baa caruur badanay dhalay, 9 ilaa iyo 8. Waxaan haystaa 17 caruura. Kuwiiba timirtii horeba dab loo waa. Adoo hadda maxaad ku fashay dhal dambaaj? Aniga adiga waa isku xaragoon lahayn, marba waddan ka dega. Isku xaragoon lahayn, marba waddan ka dega. Isku xaragoon lahayn, marba waddan ka dega. Maa lacag maaha. Gurigan u dhis, ha kala guuraan, ha kala degaan, faatixadii ku soo marayaan. Oo ilmahaygii oo waa iskakii hore waaba dhiman raba, faataxa iisoo maray miya? Waxaan ku yidhi dhegeysa walaal, dhimashadan Ilaahay baa ii haya, faatixadan Ilaahay baa ii haya. So waxaan kuu sheegayaa, qayaali baad ku nooshahay, qayaaligaana mid kugula noolaanaysa aniga miihi.
Haya.
Cabdiqaadir wuxuu yiri haddii aad lacagta reerkayaga inaadan nin kalena ku guursanaynin, qof kalena aadan siinaynin, waa ballan. War waxa u gaadhay heer uu yidhahdo waan dilaya haddii i diido.
Haya.
Waan dilayaa, dayn maayo, ma noolaanayso, naftaan ka jarayaa, haddaan daayo way arki doontaa atatatata. Waxaan ku idhi bal ninkan hala igu yeedha. Wuu ii yimid. Ma balwad baad leedahay baan ku idhi. Suu yidhi haa, jaadkaan yar cunaa. Jaadku balwad ma hayaa? Jaadku maan yar cunaa buu yidhi, arbacadii khamiista. Haa, arbacadii khamiista qayashaa miya? Haa, okay. Maalmaha kalena isagii baa igu sii jiro oo adigu inta yaree sigaarkaana waa iska nuugaa, xabadda waa laandheeranimo, farta dhaxaa lagu qabsadaa kulaha, waa iska nuugaa.
Haya.
Kulaha khamiista iyo talaadada iyo jumcahana buu yidhi in yaroo buuriyaan iska gashadaa halkaasoo. Adigu nolosheeda way qaybsan tahay, waa isku dhex jir. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax iga maqan ma jiro, balaayo igama maqna, waan faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa kow oo haddaan islaa habeenkaas guursa ninkan, maxay tahay digadegada adhiga kasoo uraysa, ma buuridaa? Markaasuu yidhi yaa.
Ma maydhid miya adigu? Maxaa ka soo uraya?
Dee may, waan iska shiray, waxba igama oraya, waan iska waxaa iga wadankii markaan joogna jaadka iyo siyaarka nimada dhan way cabaan, yacni sida Yeman oo kale, inagu Yeman isku dhaqan baana, sise way cabaan. Waa ka yidhi hadda gurigeenu soo noqo, waan kuu ballan qaaday, mar dambe ku taaban maayo. Ninkii wuu soo noqday, gurigii buu soo degay, waan isku soo noqonnay meelahaas. Ilaahay waa ii dhib yareeyey. Markaan umulay ee wuxuu ii keenay.
Guys, salaadan soo tukanaya la sii gura sheeka. Shakira. Team comment ku dhigle.
Dhakhtarku ii ballamiyey asxaabe. Dhakhtarkii markuu ii ballamiyey wuxuu yidhi waxaan u baahanahay inay gabadhani ilmaha ay ka xidhaan baan u baahanahay. Dhakhtarkii anuun ogeyn buu ii ballamiyey. Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtar waxaan ku maxaa rabtaa walaal, maxaad iga baadhaysaa? Wuxuu yidhi waa xaajigaa kuu ballamiyey inaad ilmo dhalina wuu ku xidhayaaba. Masaas ahaa, waan xidhay, iska dha walaal, ilmuhu ii diidan yahay. Oo imsaad u haysaa? 18 buu yidhi. Ilmo halkaa ilmo basaan dhalay baan ku walaal. Okay, wiilka hayoon buu igu yidhi. Waan iska soo baxay, gurigaa imid.
Haa macaan, haa Fariid baa tahay, Fariid alle Fariid. Gurigaaga waa guriga keliyaan ku nasto. Gurigaaga waa guriga keliyaan ku nasto. Gurigaagu waaba hoteelkaygii, waa guriga jacaylka, waa guriga telefoonka, waa gurigii koolka, waa gurigii noloshoo dhan. Waaba meesha keliya habeenkaan seexda bilaa qaylo, bilaa saxmad aan seexdo. Yaa iyo koo. Marka ilmaad nagu badinaysaa, ilmaha buka, shuban baa ku dhacay, hargab baa ku dhacay, dhakhtarka ma geyna, kaalhakan geyne, aan soo celine, xabad sawdow mari, xildiid ku daliig, feedhaha ka salaax, madaxa ka qabo, dadadadada. Waxaasoo dhan ma rabno, waxaasoo dhan maba awoodnaba. Dhegeysa walaal, warku anfacaan kuu sheegaya, warku anfaca ayaan kuu sheegaya. Haye, waxaad iloobaysaa horta waxa laba yidhaahdaba ilmo. Haye, cunugaagan koolka, isnadaafadda, labiska, baashaalka, qaraaxada basa yay soo dhowow, intaa basa inaga badan. Haye, waxaad inaga ilaalisaa kool dambe ood qabato oo ilmo raba. Waa kow. Waxaad iska cuntaa waxaad u baahan tahay oo dhan, baashaal. Haye, biilka marka isagu biilka wuu bixiyaa oo guriga biilkiisa wuu keenaa. Isagu lacag weyn buu i weydiisanaya because lacag weyn baa bangiga ku jirta ogyahay. Kama fikiraya lacagtan inaan ilmihiisnan u hayo, ilmahan uu isagu dhalay inaan ku korinayo kama fikiraya berri. Kama fikiraya berri. Kama fikiraya berri. Bise haye hodane, okay, haddaan ku siiyo ka waran 15,000, waxaa 17,500, 17,500 adu keenso. Markaasuu yiri maya, 20,000 isii, ana inta kalaan keensan. 20kii kun baa siiyey. 20kii markuu qaatay, maanta haddana wuxuu yiri 5,000 baan u baahanahay. Shantiina waa siiyey. Haddana haddana wuxuu rabaa lacagtan uu kaskasii ka yaray. Ma hayaan idhi, ma haya. Markaan idhi imana dili karee, miska kun oohin iskala fadhiistayba. Haa, qayrkay guri bay wada dhisteen, guriga ii dhammaystir, dhulkii baan keensaday, maxaad igu diidaysaa? Hayaa ii samee, kan ii samee, oohin iyo qaracan. Ani waxaan ka yaabanahay markaas, mar walba ka yaabanahay ninkan intan la eg ee garhka iyo gafuurka leh ee sidan u madax weyn, ma bilaa aqlibaa, ma qof maranbaa, maxaa ka siya? Because qof dumar ah keen uun maaragtay guri baan dhisanayaa keen, guri baan dhisayaa keen, yacni ma wanaagsana. Waan iska samray. Lacagtii wuxuu wado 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 wadaba 30,000 lacag ku dhow iga qaaday. Wacalaykum assalaam. Ay soo dhowowno, soo dhowow dumaash. Waxaa dhacday markaa kadib inuu bilaabay sheeko oo ah waxaan u baahanahay buu yidhi, haddaan iskuula kaa qoro maxaad ka qabtaa akoonka? Haddaan iskuula kaa qoro akoonka maxaad ka qabtaa? Waxba kama qabaan ku yidhi. Gabarh joogta, gabarh ku nool Talyaaniga baan ku yidhi, walaale, leen Talyaani ma ii raadin kartaa? Haabay tiri, wiil baa jira diyaar u ah, lacagta akoonkaasaa ugu shubaysaa, kadib markaad lacagta akoonka ugu shubto wax walba kugu soo wareejinaya. Okay, sidaas samee. Haye, waan baxaye, lacagtii baan maarata ugu wareejiyey meesha, wuu i xareeyay, dhag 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 dhag. 5 bilood iguma qaadanin. Aniya maaragtay ii sheeg, ani keligay, ilmo yara hooyada ugu tegay. Lacagtaydii iigu jirtay meesha intaan transposerka iyo waxii oo dhan aan ku dhamaysanayay iyo waxaan u baahnaa aan ka dhigan rabo transposer iyo balaayo iyo haa ingiliishkayga hadda u qalqalooca, iska raali ahaada, sanadka dambe aan iska sixi doonaa. Oo aan la baxay intii kale quful meeshaas iigu jirtaa. Dhul baa jira anigu igu qoray, dhulkaana waxaa ii ilaaliya oo daris la nahay walaalkay. Dhulkayga waa ii faadi, maba dhisanba, lacagteeda waa ii taala, waaba la baxayba. Muxuu iga qaadi? Wuu ii soo noqdayba, gabadhii maba joogto. Aaway talaaye, waryaa tolkeedaay, waryaa ree qudhacaay, haa ree qudhac haddaanan tooganin walaalkeed baan u dilayaa, adeerkeed baan u dilayaa, abtigeed baan dilayaa adaa.
Malay maqlaa? Haa, soo qora. Telefoon bay soo galeen.
Haa, waa ku maqalnaa.
Waxaa dhacday inuu adeerkeed baa u dilaya, kan baa u dilaya. Shaashadda inoo garaaca, saxaabay. Markaa shaashadda garaacdaan, fiyowgeena kor buu u kacayaa, codkuna ma cuslaanayo. So qofkii waxaya shaqahaya waa okay, laakiin kan haynen iska jiifa ama wax samaynaya waxba kuma yeelaysaa. Dhag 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 iska siisa, xataa iska naso. Laba labada hal daqiiqad, hal sakinka qofkiiba ha garaaca, iska nasto. Mid kale hal sakin ha garaaca, iska nasto. Dhag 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 dhag. Intaasaan wax ku nahay gebigeenaba. Waxaa la yidhi, waxaa dhacday, wuu qaraacmay. Talyaanigaan imid. Talyaaniga waan kaga sii gudbayey, waan kala doortay. Wadankaa tag, sharci ma dhibaa isku tegin. Wadankaa tag, sharci ma dhibaa isku tegin. Halka tag, sharci ma dhibaa isku tegin. Xaggaas tag ma akhiiran waxaan iska dhiibay Holland. Holland baan tegey. Holland markaan tegey ayaa waxaan ku waan isdhiibay. Waxaan sheegtay ilmahayga yaraa bas. Ifur iyo iqab iyo maxaan uga baahnaa inuu ilmahaygan yaa ii darane. Waxaan ku idhi, aniga ninkan waxaan isqabnaa hadda muddo oo 2 sano ah, naftu ii keenay 20 sano iyo adigu anu 41 sanaan jiraa. Marka 41, 42aan jiraa, laakiin igama muuqato. Waxna waan soo bartay, Ingiliish baan aqaanaa, noloshaan aqaanaa, shahaadooyinkaygii baan wataa, wax iga maqan male. Wadankan isku dhiibaya, shahaadadan wato, waxa dhan way isleeyihiin. Dhag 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 dhag, shahaadooyinkayga laga qiimeeyey, intii iga dhinayd baan barbartay ee wadankan ay ku kala duwanayn. Noloshaydii baan sallaxday, ilma iga rabaa lai keenay, shaqaan horey ka helay, dhexdaan iska xidhay. Baan ku kaale iska arag qalanjana. Marka hore qumaneey baan ahaa, dhexdii baan iska xidhay. Allah, kiina markaan 4 sano soo maqanahay ee wiilkaygii keensaday, waxaan ka qaatay fasaqaad. Biyo cabeya. Oon xaggan kusoo oomay talow. Waxaan ku idhi, markaan ninkii kasoo tegey, dhexdaan xidhay, waxaan noqday fariid. Wii ilmahayga yaraa dhexda u xidhatay, korso ninba adaa lagu yidhahdaa. Igama muuqato gabdhaha 20 jirkaa la ii maleeyaa, because waxaan ahay dadka adduunka waxaan ahay caatana miihi, mana buuri, wejigoodana yar oo loo maleeya 20 jirka. Martu December 20 jirka weeg. Ninkiisaan uga soo tegay, doqonka ee lacagta ku waashay. Lacagta marka aan kasoo tegey, waxaan idhi walaalka, waxaan ku walaalo dhegeyso, waan imanayaa, waxaan rabaa dhismaha guryaha socda ii soo dir. Guri dhismo qurux badan buu isdiray, aad u qurux badan. Walaalka kafiil baan uga dhigay. Lacagtii intii ku baxaysay, kharashka oo dhan baan magaciisa ku wareejiyey. Wuxuu ii dhisay bahal guri ah oo kaale iska araga. Wiilka hooyadiisaan la hadlay aan kala tegaynay. Waxaan ku iri, hooyo, hooyadii iga dhimatay markaan musadayahay, hooyo, xajkaan ku geenayaa, diyaar ma tahay? Say tiri, haa hooyo. Xajka hooyaday iyo hooyaday, isaga hooyadiis iyo islaantii ayaday ahayd, aabbahay, walaalkooda curad ahay oo weynaa oo maaragtay ka xanuunsanaa iyo anigii, intayna isla xajinay. Xajkaan tagnay. Markaan xajinay, islaanta waxaan usoo iibiyey daqam weyn oo 150 garaam aan usoo iibiyey. Waxay doontaan usoo iibiyey, dhar waan usoo adeegay, way ii ducaysay, sawir baan ka qaaday iyadiyo nuunahii yaraa isla baashaalayno. Anu waxaan kasoo laabtay meeshaan joogay, Holland baan kusoo laabtay. Iyaguna waxay ku laaqdeen Afrikay ku laabteen. Waxay ku laaqdeen Afrikay ku laabteen. Waxay ku laaqdeen Afrikay ku laabteen. Maray dhowr baa kaa dambeeyey. Waxa dhacday, waxaan ku yidhi markaan isbarna, waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi, walaalo, ma mar waa tahay, yacni macnihii ma lagu qabaa? Markaasaan ku yidhi, walaalo, aniga qabitaan waxay isugu kaa dambeysay 5 years ago. Okay walaalo, anigu waxaana nin shaqaystaanahay, waxaan leeyahay shirkadaha dadka oo lagu hayo, oo waxaan ahay qof private u shaqaysta oo shirkad keligii magaciisa leh. Waxaan u baahanay qof aan isfahanno, qof ikoolkooliyaan u baahanahay. Ikoolkooliya talo maanaa dhalay. Qof ikoolkooliyaan u baahanahay, qof waxaan rabay siiyaan u baahanahay, qof waxaan wuxuu raba aan siiyaan u baahanahay. Okay, saad u baahantahay iga sheekee baan idhiyo.
Sidaa iyo sidaa saa igama helaysid baan walaal naa ku koolkoolisa. Anigu wiilkaygaan koolkooliyaa baan ku idhi, ikoolkooliyo koriiqaad only wiilkaygan. Markaan adigu ku koolkoolinaya, wiilkaygina yaa ii koolkoolinaya. Markaasuu labadeedabana koolkooli. Waxaan ku idhi dee ileen bilaash ma jiree.